Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ka walwalsan aqoonsiga iyo xiriirka Somaliland ay ka hesho dalka Israel ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay macluumaad iyo xogo muujinaya qorshaha ay Somaliland Israel ka damacsan tahay, xilli dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay in ujeeddada Israel ay Somaliland u aqoonsatay keliya aysan ahayn dhanka diblomaasiyadda, balse ay ku hoos jiraan waxyaabo fara badan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay arrintan daaha ka rogaysa, xilli Soomaaliya ay doonayso inay taageero ka hesho dalal Carabeed iyo sidoo kale dalal kala duwan oo kuwa Islaamka ah, si ay garab uga siiyaan istaajinta Somaliland iyo sidii Israel gebi ahaanba loogu hortegi lahaa. Sidoo kale dalalka Islaamka iyo kuwa Carabeed ayaa iyagu dhinacooda waxay u muuqdaan in wax weyn uu iska bedelayo go'aanka iyo qaabkii ay ku wajahayeen Somaliland. Min Sacuudi Carabiya, Qatar ilaa Jordan, dalal kala duwan ayaa la arkaya haatan inay u soo dhowaanayaan dhanka iyo Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigayso macluumaad u muuqdo marin habaabin. Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo bandhigtay qorshaha ay ku sheegtay in uu halis yahay, Israa'iilna ay ka dabacsan tahay Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya ciidamada taliska militariga Somaliland ayaa waxay ku guuleysteen xasilinta gobolada Awdal iyo Salal oo markii ugu horreysay bilo kadib waqti xaadirkan ah kuwa nabad ah. Maleeshiyaadkii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaana mar kale waxay ka tallaabeen dhanka xadka ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida uu la leeyahay gobolka lagu magacaabo Salal. Haddaba sidee ayay Somaliland iyo taliska ciidanka militariga ugu suuro gashay in ay xadka ka gudbiyaan maleeshiyaadkii beesha Ciise ee ku sugnaa deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan galbeedka Somaliland? Haddaba maxaa socda waqti xaadirkan? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo diblomaasiyiin sarsare oo ku sugan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo, xilli dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu Ingiriiska ka codsaday in ay aqoonsadaan Somaliland. Haddaba kulamadii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya duqeymo xooggan ayaa waxay ka dhaceen deegaanka lagu magacaabo Masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu beegsaday, khasaare ayaana lasoo warinayaa. Ilaa iyo haatan duqeymaha iyo qaabka ay u dhaceen ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Sida aan ku soo sheegnay barnaamijka qaybtiisa hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay warbixin u muuqata barabagaando oo ay ku sheegtay qorshe halisa oo Israel ay ka damacsan tahay Somaliland. Haddaba qorshahaasi ay Soomaaliya soo bandhigtay iyo beerlaxawsiga ay doonayso in dalalka Carabeed ay ku soo jiidato ayaan kula wadaagi doonaa. Wasiirkii hore ee warfaafinta ee Soomaaliya, Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland uusan ahayn tallaabo diblomaasiyadeed oo keliya, balse uu qayb ka yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo ay Talaabiib ku doonayso in ay saameyn xooggan ugu yeelato biyaha Badda Cas iyo marinada ganacsiga ee gobolka ku yaala.
Zakariya ayaa waraysi siiyey wargeeska lagu magacaabay The Egyptian Independent, wuxuuna sheegay in ujeeddada ugu weyn ee Israel ay tahay inay hesho saldhig siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo ku yaala meel u dhow gacanka Cadan, Badda Cas iyo marinka Baab Almandab, sida uu hadalka u dhigay. Ujeeddadu waa ay fududahay, waa in la xakameeyo Badda Cas oo saameyn lagu yeesho, ayuu yidhi Zakariya oo ka hadlayay aqoonsiga Somaliland, Israel iyo xiriirka waqti xaadirkan u bilowda labada dhinac. Israel ayaa 26-kii Disembar 2025 noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Tan iyo markaasi Hargeysa waxa ay ku dhawaaqday gooni isutaag 1991-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana tallaabadaasi ku tilmaamtay mid sharci darra ah oo ka dhana madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa siday hadalka u dhigtay xukuumadda Madaxweyne Xasan Culusow. Midowda Afrika ayaa sidoo kale diiday aqoonsigaasi, isagoo ku adkaystay in Somaliland weli ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalal badan oo Carab iyo Muslimiin iyo Afrikaan ah ayaa iyaguna cambaariyey go'aanka Israel xilligaas, iyagoo ka digay in ay abuuri karto jawi iyo xiisad colaadeed oo Geeska Afrika iyo Badda Cas ah. Zakariya ayaa sheegay in goobta ay Somaliland ku taallo ay tahay waxa ugu weyn ee Israa'iil soo jiitay, gaar ahaan dekedda Berbera iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee ku dhow biyaha Badda Cas. Kanaalka Suweys ayaa ka mid ah halbowlayaasha ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna si gaara muhiim ugu yahay dhaqaalaha iyo amniga Masar. Xiisadaha ka taagan Badda Cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta Yemen iyo dagaalka Gaza, ayaana sii kordhiyey loolanka caalamiga ah ee ku saabsan marinada badda. Zakariya ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland aan laga eegi karin oo keliya xagalka Soomaali ah, balse uu qayb weyn ka yahay isbeddel ballaaran oo ka socda gobolka, wuxuuna ku dooday in waxa ka dhacay Gaza, Lebnaan, Suudaan iyo Soomaaliya ay muujinayaan mashruuc istaraatiiji ah oo loo beddelayo dheelitirka awoodda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Maqaalkan ayaa muujinaya walwalka ay qabto dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay soo jiidato dalal badan oo Carbeed, balse haatan marka loo eego qaabka ay wax ku socdaan, waxa ay wax kasta ay u muuqdaan in dowladda Federaalka Soomaaliya marnaba arrintan aysan ka lib keeni karin. Sidoo kale wasiir hore Zakariya ayaa waxa uu muujiyey sida gebi ahaanba dowladda Federaalka Soomaaliya haatan ay u weynayso garba siyaasadeed oo waaweyn sida dalalka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar iyo dalal kale, kuwaasi oo bilaabay inay ka gaabsadaan qadiyadda Somaliland iyo waxyaabaha la xiriira. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin culus qaaday kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ka laabatay qoraal hore loogu cambaareynayay Somaliland iyo aqoonsiga iyo sidoo kale safaaradda ay ka furanayso magaalada barakeysan ee Qudus. Arrintan ayaana muujisay in dhinacyadu ay haatan fikirkooda wax badan iska bedelay, sidoo kalena Sacuudigu uu ku khasban yahay inuu ku biiro heshiiska Abraham Accord. Dowladda Soomaaliya ayaa la daaladhacaysa sidii u heli lahayd wadamo badan oo dhinacan ka taageera, balse ilaa iyo haatan hal dal xitaa ma haysato, waana jab kale oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay la kulmayso. Isku soo wada duuba, xukuumadda Muqdisho ayaa dadaal badan waxay ku bixinaysaa sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, balse marka loo eego sida ay haatan wax ku socdaan, uma badna arrinkaasi mid suuragal uu noqon karo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe, dhinaca kalena xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa degan bilo kadib, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay ku guuleysteen in la ururiyo maleeshiyaad badan oo u dhashay beesha Ciise, kuwaasi oo laga tallaabiyey dhinaca xadka. Maleeshiyaadkan ayaa waxaa marka hore baritaarayay dowladda Jabuuti, qaarkoodna waxay kasoo gudbeen dhinaca xadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, balse haatan waxa ay u muuqataa xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland mid xasishay kadib markii gacanta loo geliyey sargaalka da'da yar Ee lagu magacaabo Nimcaan Gaanuug. Deegaanada galbeedka waxaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay doonayeen in ay ka dhigtaan kaar cadaadis oo lagu cadaadinayo xukuumadda Somaliland, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waxay u muuqdaan in arrintaasi ay ka hortageen. Dadka ku dhaqan magaalooyinka Boorame, Seylac, Xariirad iyo deegaano kale oo Baki ay ka mid yihiin ayaa haatan nabad ku naaloonaya, waxaana ciidamada maleeshiyaadka beesha Ciise dhammaantood la sheegay in gobolkaasi laga saaray. Dhanka beesha Samaroon, kolkii horeba nabad iyo dowlad jecel ayay u taagnaayeen, marka laga soo tago dhalinyaro kooban oo laga taageerayay dhanka iyo Xamar, iyagiina haatan waxay u muuqdaan in gadaal ay u gurteen. Taliya Nimcaan Gahnuug oo gacanta loo geliyey malafka deegaanada galbeedka Somaliland ayaana ku guulaystay in gobolkaasi uu ka dhigay mid nabdoon. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa waxay doonayeen in xukuumadda Somaliland ay malafkan ku cadaadiyaan, laakiin qorshahaasi wuxuu u muuqdaa mid aan marnaba suuragal noqon karin. Isku soo wada duube, xaaladda deegaanada galbeedka ayaa haatan degan, iyadoo dowladda Soomaaliya u muuqato in ay markan ka soo wareegtay dhinaca iyo deegaanada bariga Somaliland, halkaasi oo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ama ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada London ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada lagu magacaabo London, halkaasi oo ay ku sugeen isagii diblomaasiyiin sarsare, xildhibaano iyo senataro u ololeeya aqoonsiga Somaliland ayay la kulmayaan saacadaha soo aadan, waxaana safarkooda uu imaanayaa xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dowladda UK ku eedeeyey laba wajiilanimo iyo in ay ku booday Somaliland oo ay ka sugayeen inay aqoonsadaan. Boqortooyada UK iyo Somaliland xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya oo taariikhiya. UK ayaana ahayd maxmiyaddii gumaysanaysay gobollada waqooyi ama Somaliland, balse haatan waxay u muuqadaa UK inay qaadayso tallaabooyin aysan ku farxin xukuumadda Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa rajaynaya in go'aanada UK ay waxuun iska bedeli doonaan. Qodobkaas intaasi ayaa kaga gudbaya. Dhinaca kale, duqeymo xooggan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Masaajidka Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahaas ayaana lagu dilay saraakiil iyo xubno muhiim oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliska militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in ay soo afjareen weerar xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara Masaajidka Cali Guduud, halkaas oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, sida macluumaadka lagu sheegay. Weerarkan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, ayaana weli waxaa ku xoogan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.